Dhegaystana waxa uu gaaraa marka dambe inuu zinaysto ayuu gaaraa. Walidaalika buu odhan jiray Alwaliid ibnu Yaziid, Yaziid ibnu Lwaliid wuxuu odhan jiray: iyaakum walghina, iska ilaaliya heesaha, ka digtoonaada, fainahu yunqisu alxayaa, xishoodka ayuu nuqsaamiyaa, qofka ayuu damiirka ka baabi'iyaa, wayahdimu almuru'a, muru'ada ayuu dilaa oo dumiyaa. Waxa weeyaan wuxuu kiciyaa shahwada ayuu kiciyaa, oo qofku markuu heesaha dhegaysto wuu ka baxayaa xadka dadnimada iyo inuu isxukumo wuu ka baxahayaa, wuxuu noqonayaa qof jacaylka iyo heesaha iyo qurunka u jajaban. Hadhowtana waxa weeyaan ragna ka soo tegaya, dumarna ma gaarin. Nin ragga oo hees dhegaysanahaya waa doqonnimo iyo dullinimo weyn. Ragna waa ka soo tegey, dumarna ma unan gaarin. Marka ghinaagu waa muxaram, waa in la iska ilaaliya. Yunbitu nifaaq, qalbiga ayuu munaafiqnimo ku abuuraa. Daa'imanna dadka heesaha daa'ima ogow, toobad xumay ku dhintaan, khaatimo xumay ku dhintaan, macruuf weeye. Daa'iman dadka heesaha jecel oo dhegaysta waxa weeyaan waxay ku yaan inay khaatumo xumo ku dhintaan. Nebigeennaa yidhi sala allahu calayh wasalam: layakuunanna min ummatii aqwaam, ummaddayda waxaa laga heli doonaa qoomam yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaadifa waalkhamra, xalaalaysta zinada, xalaalaysta oo khamrada xalaalaysta oo heesaha xalaalaysta oo dharka xariirta xalaalaysta ayaa ummaddeeda laga heli doona. Markaasaa xadiidka aakhirkiisa nebigu wuxuu leeyahay, habeen intay seexdaan baa waxay dhici doonta qaar ka mid ah Ilaahay daanyeero iyo doofaara inuu u bedelo oo u nasakho. Waa inaynu walaalayaal zinada noocyaheedo dhan la dagaalno. Waxaad ogaataa haddaad zina samaysid, ogow dembigaasi waa kugu maqan yahay. Dembiga aa samaysay waxaa Ilaahay kugu ciqaabayaa gabadhaada iyo ahalkaaga in cuquubadaasi ay ku soo laabato. Walidaalika baa waxaa la yidhi ninkii 2000 oo dirham haweenay oga zinaysta, reerkiisa waxaa looga zinaystaa birubci dirham, hal dirham rubciis ayaa looga zinaystaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Intay dadka muslimaadkaa gabdhahoodu kaa baxsan waayaan oo faaxishada aad la aadid, inay gabdhahaaga iyo habaryarahaaga iyo adeer kuwa adeerka u tahay iyo xaaskaagu ay badbaadaan ha u fadhin. Sidaa u argagixiso oga nixiso faaxisho oola aaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo noocaas oo kale ah adigana Ilaahay kugu sallida.